Hami baa iga dhex guuxaya, gubaya laabtayda, wax dayaxa guud saaran baan gaadh is leeyahay. Cagta meelaan la geyn baan rabaa inaan u guuraa, inkastoon gadaal dhalad ku ahay dunida guudkeeda. Raggii hore wuxuu gabaan garan insha Alley, guulana wuxuu ii yasiri geedigaan rabo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadeer, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan la yeeshay qoraaga buugga Garaadso Intaanad Guursan, Mubaarak Haadi. Doctore, kusoo dhawow marka ugu horeysa, ama qoraa, kusoo dhawow barnaamijkan gaarka ah aan kaa qabanayo.
Aad aad baad u mahadsan tahay adig iyo MMTV iyo bahda MMTV dhiman, waan salaamaya.
Aad baad umahadsan tahay, Mubaaragow. Buuggii Garaadso Intaanad Guursan faalooyin kala duwan baa laga soo dhiibtay. Ba faalooyinka aynu dambayne, ba marka hore talo waa kuma Mubaarak Haadi?
Waxaan u malaynayaa su-aalaha igu adag weeye oo kuma wax kasta waa malaa waa ka warrami karayaan ogahay, laakiin waa kuma way aad bay u adag tahay. Mubaarak waa miskiinka kamid ah qalinmaalka Soomaaliyeed, ku nool Maraykanka, aabba ah iyo say shan ciyaal ah, alxamdulilah. Wax ku bartay Maraykanka, 15-kii sano ugu dambeysay Maraykanka ku noolaa. Jidhkiisu xagga joogay, laakiin ruuxdiisu xaggan ay joogtay. 15-kii ka horreeyena Kenya iyo qaxootiyadii ku noolaa.
Way Mubaarak talo ma leeyahay, marka laga yimaado qalimaalka, hibooyin kale u qarsoono weli bulshadu aanay arag?
Runtii waa dabcan qof waliba bini aadam wuxuu leeyahay hibooyin fara badan buu leeyahay, laakiin dadku waxay kala duwan yihiin sida ay hibooyinkaaga u kala helaan una adeegsadaan. Way jiraan. Waxaan ka xusi karaya sugaanta inaan jeclahay, waxna tiriyo, laakiin waa waxyaabaha iska qarsoon bay kamid tahay. Kuwo kalena way jiraan, laakiin aan sheeg sheego malaha aan isleeyahay hadda ma habboona, waqtigeeda la sugaya.
Suugaanta iyo laftu waad tirisaabo, waad maasootaa mise waad gabaydaa?
Waxbaan tiriyaa.
Hay.
Qolyaha qalin ku qoraa.
Talo waxaad imika yaro curisay si abwaanadu ay u arkaan Mubaarak aan ahayn qoraago keliya, laakiin xaggaa sugaantana ku jiro. Maxaa kamid ah talo waxaad tirisay?
Walahi suugaan ma xifdiyo, inta badan dadka suugaantooda xifdiye ma yihi, laakiin waxaan ka xusi karayaa gabay uu ka bilaabmayey: hami baa iga dhex guuxaya, gubaya laabtayda, wax dayaxa guud saaran baan gaadh is leeyahay. Cagta meelaan la geyn baan rabaa inaan u guuraa, inkastoon gadaal dhalad ku ahay dunida guudkeeda. Raggii hore wuxuu gabaan garan insha Alley, guulana wuxuu ii yasiri geedigaan rabo.
De waa runtaa halkaad sheegaysa, ruuxdaada waxaad joogtay waa Soomaali.
Somaliland.
Aad waayo Mubaarak, muxuu yahay horta ujeedada aad ka leedahay buuggan Garaadso Intaad Guursan?
Runtii ujeedo gaara uun waxaan isleeyahay qofka ogaalkiisa hadba intuu leegyahay waajib baa ka ratima, waajib baa qofka u yeedha. Hadraawi buu ahaa qofkii lahaa "Waajib baa ii yeedhanaya." Mashaakisha haddee family ee qoyseed, nin baa lahaa: "Marka qoyska hoos laga dhisaa qaran hagaagaaye, haddii meel saruun laga qabsado waa qalfoof madhan." Inagu aad waxaan iskuga hawleynaa un systemkii dowladeed iyo haykalkii dowladnimada casriga iyo institutionkii qabaliga ahaa sidii laisku waafajin lahaa. Mashaakisha ummadda la tacaalayaan bay ka mid tahay. Laakiin sidoo kale inta xagga lagu hawlan yahay qoysaskii baa burburaya. Dhalinyaradii yaraa hadda is wada guursaday way kala tegayaan, badi in badan oo kamid way kala tegayaan. Marka mushkilad furitaan, mushkilad noloshii oo baahday, mashaakishii dhalinyarada isku haysteen oo waxyaroo basida isku haystaan oo sidoo kale magaalgalkii marka lasoo galay waxaa aada u sii yaraanaya tababarkii qofka la tababaraya loo diyaarinaya noloshana uu soo banbaxayo, dadkooda mashquulsan yahay. Marka gaab baa halkaa ka soo baxay iyo duruuftii waaqaca maanta ku nool lahay oo dalbaya in aqoontan guurka ku salaysan in dhalinyaradii la gaarsiiyo. Marka dhalinyaro keliya maana dee dadka weynaa xataa maanta 30 sanad isqabay baa isfuraya. Wax noo caadiya inagu ah may ahayn. Waxaa keenayna waxaa weye mashaakishan iyo optionkan faraha batay, noloshan sida hadda isu bedeshay casriga. Marka baahida uman arkay. Buug kaloon gacan ku hayaa jirtay oo ka horreysay buuggan, laakiin baahida baan siri waajibka kolley wuxun inaad ka geysato ayaad u baahan tahay. Marka buuggu fikradiisa taa weeyaan, oo furitaanka faraha badan iyo qoysaska naga burburaya, unugaa dee unugii ugu hooseeyey ee bulshada ka samaysmaysay fabrigeeda hadduu inaga burburana dee wax badan baa inaga xumaanaya.
Way Mubaarak, buuggan horta markeeda qoreysay, had iyo jeer buug wuxuu ka hadlay inta ugu badan dadkan guursan buu digaya, hadday mas-uuliyaddii tahay inay aqoonsadaan, inay qofkii isbarto. Tacajiibka buuggan ku arka waxa weeye qof intaan qof kala baranto in isagu isbartaa.
Aad iyo aad.
Taa maxaad uga jeedaa?
Inuu jacaylka wax ka yaqaanu isbaranayaa mise waa
May, isbaro intaadan baran. Dad inta badan dadku waa isbaranaynaa, wiilku markuu gabadh lahaa saaway, gabadhna wiil aan isbarano, oo ku salaysanta inta badan inuu qofka kale wax ka ogaado, inuu yidhahdo qofkan ma igu habboon yahay. Laakiin qofka inuu isweydiiyo, uu yidhaahdo anigu horta qofkan ma ku habboonahay lafteeda. Qofkana inta aad ka goyn karaysa ama inta aad ka ogaan karaysid waxay ku xidhan tahay inta adu naftaada ka taqaano. Waayo qofka noloshaadaad doonaysaa, in saxa tacbiir, inaad u hayar garayso noloshaada doonaysa inaad kusoo biiriso. Qofka noloshaada kusoo biiraya ee 50-ka sano soo socda laga yaabo inaad isla noolaataan, qof aad fahmaysaan maya.
Marka dad badan baa kelmadaad ku celisay, qofka ma kugu habboon yahay. Markaa talow habboonaantaasi maxay qeexaysaa? Waa muxuu ka raadinaya qofkaasi?
Inaad isku habboontihiin kelima inaad tirahdo qofkan anigu ma igu habboon yahay. Inta badan qofkan waan jeclahay, waa danaynayayo, uu iska dhex arkaya qofkii, kadibna wuxuu jeclaysanaya noloshiisa kasoo biiro. Laakiin qofkana dee isaguna riyow leeyahay, qof buu suuraysanaya. Qofkii adigu ma tahay, ma u buuxin karaysaa booska? Midda kale, himilooyin baan leeyahay, himilooyin bay leedahay. Barbaarinteedii ka duwan bay kusoo barbaartay. Qiyam bay leedahay, qiyamkayga ka duwan. Waxay leedahay iimo ay tahay iimaygani ka duwanaadaan. Waa haddaan isku iimo noqono, tusaale ka soo qaad inaad markaan cadhoodaan jeclahay in la raali geliyo, aanan degdeg kusoo laaban. Iyaduna saa hadday tahay, ka war imisaan kala aamusnaanaynaa dee.
Wax badan.
Dee ha, marka in la kala iima duwanaado, laisku soo thaqaafad dhawaado.
Waa ku habboonaanta taasaad sheegaysaa.
Isku habboonaanta wataa, in la isbuuxin karayo. Midda kale, haddaan adeegsano waxaan fahamku si soo dhawaado, inta badan waxaan adeegsadaa analogygana, tusaalahana companyga oo kale. Companygu marka uu doonayo cid inuu hire gareeyo, application buu soo bandhigaa, wuu yaqaanaa booska u baahan yahay, booska bannaan. Imagine haddii booskan ka bannaan uu doonayo inuu cid usoo shaqaalaysiiyo, aanu garanayn xirfadda u baahan yahay, qofka uu u baahan yahay, xirfadda uu leeyahay uu u baahan yahay, shaqada uu qabanayo, booska uu buuxinayo, baahida ay leeyihiin, intaaba haddaanu garanayn, waxaa laga yaabaa iyagoo doonaya qof manager inay keenaan qof saleska u sameeyo, sooma, oo iibgeeya inay keenaan ba dhici karaysa. Adigu marka himilooyin baad leedahay, baahiyaad leedahay, qof walba baahiyuu leeyahay, riyooyin baad leedahay, iimaad leedahay, aad u baahan tahay iimaha qof ka duwan inaad nolosha kusoo biiriso. Haddaadan naftaada aadan aqoon, way adkaanaysaa qofkii kugu habboonaa inaad keento.
Inaad barato. Way Mubarak, buug horta marka la qoray ma hawl yaraa. Saad sheegteen adiguna waxaad tahay nin xaaslaa, waxaad ka hadlaysana waa guur. Xaajiyadu iyadoo qiima ka qaadatay buuggan qoritaankiisa?
Dabcan, waayo aragnimada runtii qayb weyn bay ka ahayd, qayb weyn bay ka ahayd. Aqoonta aan ururinayey, wax badan oo kamid ah nolosha haddaan iyadoo de nolol aan la wadaagi lahayn, waayo aragnimada in badan oo kamid ah maan ururin lahayn. Marka dabcan Qaybiyada kamid ah ku jira buugga.
Qayb ku lahayd.
Dadkan u mahad celinayo ku jirta.
Way Mubarak, buugga waxaad ku sheegtay qofku intaanu guursan inay isbartaan labada qof, saa iminkaad sheegaysay. Laakiin dadka buuggan akhriyey waxay yidhaahdeen taas maahe, qof marka laba qof isguursadaan bay isbaran karaan. Kuwa ma
Dabcan isbarasho way idin dambaysaa, laakiin Barashadaa kala duwan.
Se barashada kala duwanta ay kala sheegaysaa.
Marka ugu horeysa dee shaqadaba marka la galo, inta ugu horeysa qofka interviewerka ama HR ka shaqeynaya qofkan waxbay ku xulanaya, sooma? Hadhown wax cusub oo kalaa laga sii baranaya. Barashadu meel ka bilaabatay meel ku dhamaato male. Laakiin waxa muhiimka waxa weeye, Soomaalida waxay tirahdaa nimaa saacad ku baran weyde, sanad kuma barat. Qofkan waxa aad isleedahay waad inta waa la dadku waa sheekaysan, dhalinyaro waa sheekaystaan, 8 sano laga yaaba inay wada sheekaystaan, haddana 3 bilood isku furan baa dhici karaysa. Waayo hadaf hasaawiyi baan hadafaysnayn. Arrimahan markaad ogaatid qofkan inaad isku soo thaqaafad iyo dhaqan dhowdihiin, inaad isku soo aqoon dhowdihiin, inaad isku adduun arag dhowdihiin, adduun araggiina wax laisla fahmo, isfahamka halka ka yimaado waa halka, inaad isku kala iima duwan tihiin. Markaad ogaato arrimahaas oo dhan, waxay kaa saacidaysaa ugu yaraan xitaa inaad caqabad isku noqon, oo wax badan baad qofka inta hore kasii ogaanaysaa. Si xaqiiqa ana buugga waxyaabaha xoogga saaray waxaa kamid ah in hadafku hasaawo uu hadafaysnaado oo si dhabka hadala inta banaanka la taagan yahayba si fiican la iskula hadlo.
Laakiin hadduu ka baqaya ka waran, hadduu runta u sheegay soo hasaawihii socdaan siday hore maamaha Soomaaliyeed waxay ahayd beenna waa lagu soo xerogeliya, runna waa lagu dhaqaa. Maam taasaad beeninaysaa.
Dee noloshii hore ma ahataa. Ninku waxaa laga yaabaa shalay inuu 100 neef, 100 halaad oo gela in laga rabay, meel ka keenaan ahayn, gabadhana uu doonayo, dee waa inuu been kusoo xerogeliyo, hadhowna uu yidhaahdo maanagaaba geellaba maraysa meelay ku laabatana gabadhii male oo gabadhii waa la guursaday. Laakiin maanta gabadhan iridkay ka baxaysa.
Oo yaa isku haysa baad leedahay furitaankii iyo wixiiba.
Dee noloshii baa keenaysa waqtiga maanta aan noolnahay gabadha option badan bay haysataa. Shalay gabadha waxaa dhici karaysa, ustaad, haddii mushkilad ay jirto ay ka baqdo furitaanka, Oo meel ay ku laabanaysa iska adag tahay oo guriga haddaad tagtana lasoo celin inaan ceebinado guriga ku laabo. Ninkuna waxaa laga yaabaa seediyadii inuu ka xishoonayo iyo sodogii iyo aad taabuu baa jiray, wax bulshada isku hayay baa jiray. Maanta waad aragtaayoo gabadhu marka xitaa lasoo furo xaflad bay dhigataa, ka maydho wixii kusoo maray la yidhahdo. Duruuf waxaa keenaya, yani gabadhu maanta option fara badan bay leedahay.
Waaqici nolosha isbedelay.
Waaqici waa isbedelay. Mashaakisha xitaa la isku hayo, mashaakishii beriga hore odayaashu ay geli jireen maaha, mashaakil psychological weeyaan oo waaweyn oo la isku hayo. Marka dee intaad hadhow gabadhana iyo wiilkana ay soo kala tegi lahaayeen, markay caruur dhowr caruur isku dhalaan oo caruurtaasi hooyo laan iyo aabba laan ay noqon lahaayeen oo guri farxadeed ay heli, ilmuhu hoga iyo hoyga ugu wanaagsan oo heli karayo waa hooyo aabba is ixtiraamaya oo wada nool oo isjecel. Ilmuhu bii'adaas u baahan yahay. Mid ka mid ah ahdaafta waaweyn Ilahi subxana watacaala guurka u sameeyey waxaa ka mid ah inuu ilmuhu heli karayo bii'o uu kusoo barbaaro oo wanaagsan oo hooyo aabba iyo hooyo is ixtiraamaya. Marka in guryihii burburkii u yimaado, hadhow ilmahaaga yaraa aad hadhow jidadka una isku aragtaan ama meel aad la noolaan weydo oo baahidii wuxuu rabo aad siin weydo, de inta taa kugu dhici lahayd maanta banaanka inaad taagtaa, iska istaagtaa, qof kugu habboonna waad helaysaa, laakiin serious ka noqo. Bini aadamku haddii aad xataa markaad su-aalaha weydiinayso, buugga waxaa ku jira ilaa iyo cutub dhan oo la yidhahdo su-aalo weydiimo muhiim u ah xilliga guurka. Marka weydiimaha marka aad qofkan weydiiso siduu ugu jawaabaya xataa garan karaysaa haddaad qof soo jeeda deed aad tahay weeyaan.
Qofka daneynaya.
Ha. Marka waxaan isleeyahay haddii hasaawaha la hadafeeyo, dhabka hadal, si dhabka hadal loo hadlo, qofkuna naftiisa uu ka bilaabo, qof kale waxaan isleeyahay wax badan buu ka ogaan karaya.
Way wax badan baad ku sheegtay macal waxaad ku sheegtay buugga labada qof ee lamaanayaasha wax badanoo ay wadaagayaan. Qoys burburka yaas leedahay waa u sababa dhidiga mise labka?
Hawl baad igelin rabtaa.
Way.
Wallahi labaduba
Maadaama ay kala
labaduba sababa maaha ama labaduba sababa u yihiin, labaduba waan odhan karaynaa. Duruuftii waaqaca maanta ku noolnahay baa sababa. Waxa sababa waxa weeye noloshiina way isbedeshay, annagana waxaan rabnaa inaan sidii aynu hooyadooyinka aabayaashin isku soo guursadeen u wada noolaa inaan u noolaano. Casri social media iyo information age-na waa joognaa. Marka waaqaca oon la fahansanayn iyo hasaawahoon hadafaysnayn ayaa sabab u ah qayb weyn oo ka mid ah.
Laakiin yaa u sababa qoys burburka, ma labka mise dhidig? Adu keebaad?
Labadaba.
Hey.
Labadaba sabab.
Laakiin keebaa labada u badan is leedahay waa in wax badan loo sheego baahan
Wallahi gabdhihii noloshii hadda maanta aynu ku noolnahay bay la jaan qaadeen. Waa nolol soo socota, waa la wada gaadhaya, waa nolol loo wada socday weeyaan. Cawlamadii way nagu soo socotaa. Gabadha maanta Hargeysa ku nool iyo Burco ku nool waxay la haystaan waxa Minneapolis iyo London ka dhacaya, caadi ba la haystaan. Marka raggina waxay sugayaan aabayaashood sidii hooyooyinkoodii u ahaayeen inay gabadhu u ahaato. Noloshina way isbedeshay maanta. Dee inta maqaaxiya furan ee delivery lagu keenayo, guriga cunto lagu keenayo, waad garanaysaa oo guriga cuntada maanta inta ku korsato waa yar tahay. Ninkuna waxa laga yaabaa inuu weli rabo sidii aabihiin farxalka loo keeno. Marka ninkuna ragguna waxaad moodaa weli inay dhaqankii hore iyo gabadhii hore ay sugayaan oo raadinayaan. Gabadhana inay waxaad moodaa inay la jaan qaaday casrigii iyo waqtigii maanta.
Technology.
Yaa khaldan? Waa waa jirta wey.
Buugga ma ka jawaabaya?
Walaahi buuggu uun waaqacan in lagu noolaado ayuu ka warramaya oo leeyahay yani nolosheenii wixii wanaagsanaa waa inaan soo qaadano way tahay oo cid walba ku dhiirigelinaya, laakiin waaqican iyo waqtiga maanta noolaa sidaan u noolaan lahayn taasaan xoog saaraya.
Ayuu ka hadlayaa. Buuggan bulsho gaaraad u qortay oo fahansan. Markaan si kale kugu sheego, buuggan dad baa jira laxaad kale, iminka kii indhoolayaasha oo kale, dadkii dhagaalaha oo kale, qofkii curyaanka ayaan u doonan karin maanta oo dhibaato ay ka tahay meel kasta jaranjaro looga dhigay. Kuwa iyaga maxaad uga tagtay wax lagu sheegi wey?
Wala horta si guud bulshadii horta qayb ka yihiin. Waxyaabaha ceebaha aynu wada leenahay ka bulsha ahaan unbay ka mid tahay, oo inta badan waxaan ku xisaabtamaynaa intaa unan la macaamilayno ayaan ku xisaabtamaynaa. Buuggan wuxuu mudnaa in dadka araggala oo kale in heli karayaan fursad iyaguna ku akhriyi karayaan valueska iyo doorashooyinka iyo waxyaabaha xulashada iyo arrimahaas oo dhan. Waxay ahayd qayb ka mid in lagu daro, laakiin waa qayb waa un shaqo inoo taalo runtii. Ceebaha aynu ka bulsho ahaan aynu leenahay bay ka mid tahay.
Way sidaynu dadka iminka indhaha loo kale laakiin dhagaha qaba siday baalka u fahmi karaan, masleeda mustaqbalka dhow baalka gebiisa filim ka dhig, maadaama imika teknolojiyadii loo guurayo, imika wax akhriska dunida maxaa loo bedelayo digital. Taa ma u socota adigu?
Wallaahi awooddeeda haddii la helo waxaan ka fikiraynaa xitaa in farta xitaa ay ku akhriyi karaan Laakiin waxay u baahan tahay dee shaqay u baahan tahay, aqoon bay u baahan tahay. Buugga hadduun buu soo baxay oo bilowun buu jiray hadda. Marka xitaa inaan cod ka dhigno ayaan insha Allah rajeynayna, hadduu Ilaah yidhahdo, siyaabooyin kala duwan oo dadku ku akhrisan kareen inaan ka dhigno.
Marka waxaad dadka aada u sheegaysaa bulshada kale buuggaas aan akhrisan karin in loo maqan yahay.
In loo maqan yahay, insha Allah.
Buugga Garaadso Intaad Guursan, wata magaca heestiisa intay kugu qaadatay? Inkastoo aad sheegtay maqaal baad ka qortay, maqaalka laftiisa ciwaankiisa intay kugu qaadatay? Waayo waa
Wallahi ma garanayo. Qofka bini aadamku sidiisaba waxa aad wax kugu cusub ma jiraan, ama waxa aad ku hadlayso wax adigu aad wada leedahay ba. Waxaad maqashay tan iyo yaraantaadii baa laga yaabaa kelmadaad yaraantaadii maqashay inay maanta kugu soo maaxato. Ma garanayo ciwaankaas siduu igu yimi bilxaqiiqa yani, laakiin un aqoomayso intaadan aqal gelin baan ka fikiray. Marka qaafiyadda dee sugaantana waan jeclahay, watan kuu sheegay, waan ku dhex jiraa. Marka qaafiyaddii uman ka fikiray sida ku haboontay. Garaadsigu waa caqliyeyso, caqliguna dee qofku ma caqliyeyso haddaanu aqoon iyo tajrubo aanu helin. Lakin inagu bulshooyinka oral society inta badan caqligay ictimaadaan, cilmigana waa wax badan lama aha. Caqligaasay xoogga saaro, yidhahda anagu caqliga adigu more yani ictimaadaan. Marka garaadso, ereyga caqli garaad baa inoogu jiray, ereyga caqli baa bere bixiyey, sida ereyga xisba uu u bere bixiyey miir oo kale. Marka caqliyeyso baan ka fikirayey, garaad baan ku bedelay, deedna guur, gurigii garaadkii sidii baa isku kay qabatay.
Isu kaa qabat. Way dhalinyaro waxaa jirta qalimaanayo saadoo kale wax qortaa. Rumaanta caqabaddan waxbaa laga bartaa, balse kuwaas caqabadda buuggaad ka martay wax uga bartaan. Caqabad ma noo sheegi kartaa buuggan kaala soo?
Wallahi arrinta waqtiga ugu daran talaba waxa weeye qofku markuu laba shaqo ka shaqeynayo, caruur maaragtay, mas'uuliyado badan oo kale ay saaran yihiin. Weli anagoo Maraykan baa joognaa, qolyana Maraykanka jooga waxa weeye waa waqtiga aad buu waqtiga annagaa cayrsana, waqtigu naga ordaa, waayo hawsha aad noogu fara badan. Arrinta waqtiga marka laga soo tago, caqabada kale waxa weeye dee qoraalku wuxuu u baahan yahay inaad qoraadda aad doonaysa inaad noqoto ama aad wax qorto, waa inaad yeelato caado wax qoraal. Caadada wax qoraal haddaada yeelan, dee maalin walba intaad wax qorto ayaad ka caajisaysaa, markaasaad bil kale haddana ku laabanaysaa. Maalin wixii waqti waxaad arkaysaa intaasoo qof oo kale intaasoo sanadood baa buug noo yaala. Aniguna beri baan ka mid ahaa. Buuggan markaan bilaabay, waxyaabahan faa'iido waxaa ka mid ah inaan qoraalka aan caado ka samaysto, sida akhriskaba uu caado u yahay inaan qoraalkan caado. Marka waxaad u baahan tahay maalinka ugu yaraan 3 saacadood, 4 saacadood, oo 2 saacadood ka mid inaad wax akhrinayso, 2 saacadood wax ka midana aad wax qorayso maalin walba. Marka wax sahlan ma ahayn, iyo duruufaha dee iyo howlaha mas'uuliyadaha kale ee nolosha ay tahay inaad isku wada dheeli tirto. Marka arrimahaasa ka mid ah.
Way ugu dambeyn, horta heestaasaad isku tihiin maadaama sugaantaad jeceshahay?
Isku wanaagsan.
Heesaa.
Ma isku wanaagsanin.
Laakiin sugaanta kale isku wanaagsan.
Sugaanta kale isku wanaagsan.
Way sugaantii hore yaad ka xasuustay aad u dhegeysataa adigu iyo?
Wallahi dad badan baa jira aan jeclahay. Malaa dhowr raac baan kala qaybin karaynaa. Ricii hore dee gobaysanay iyo waqtigiisii dhashay ee gubaya qaybka ahaa, Qamaan Bulxan, Salaan Carabey, raggaan ugu jeclahay bay ka mid yihiin, iyo Ismaaciil Mire, Cali Dhuux. Raacii ku xigay Suldaan Timacadde, Suldaan Timacadde iyo Xajaad Afqalooc, Kenadiid, raggaan aad ku jeclaa bay ka mid ahaayeen. Intii dambe raci ka dambeeyey toddobaatameyadii hana qaadayna, Dhoodaan iyo Hadraawi, Ilahi subxana wataala ha caafiyo, Dhoodaan ha naxariisto, iyo Gaariyo iyo Yamyam baa ka mid ahaa.
Yamyam baa ka mid ah.
Marka saddexdaa raac baan aad u dhegeystaa.
Yamyam aad
Jiilkan maanta kacayana runtii waa raggaan qudaydo ka mid yihiin.
Iyagu ka mid yihiin. Way Mubaarak, buugga markuu qofkan akhristo Garaadsantaan Guursan, maxaa is leedahay waxa ugu yaray uu ka faa'iidi karaa? Maxay noqon kartaa? Ma inuu qofkii dookhiisa ka helo, ma inuu
Waxa ugu yar uu ka faa'iidi karayo waxa weeye inay aqoon u baahantay, shaqadan uga baahantay.
Way ficilkeeda uga baahanta.
Dee eg, 8 saacadood aan shaqaynayno, shaqo 8 saacadood ka shaqaynayso, imin sanaad wax u soo baranaysa? Si aad shaqadan u gudato 8da saacadood aad uga shaqayso, 12 sano secondary soo dhigatay, 4 sano jaamacad ama 6 sano jaamacad aad u aaday, 8 saacadood haddaad intaasoo waqti aad soo gelisay waxbarasho, shaqo 24ka saacadood ku daba socoto oo mas'uuliyaddeedii iyo ay leedahay, oo 24ta saacadood 7da maalmood ay ku daba socoto, oo 365ka cisho sanadka ka kooban yahay aadan vacation ka qaadanayn, oo mas'uuliyadeeda leh, oo dhaqaalo la isku qabanayo, oo la iskhilaafayo, u baahan inaad Saad u xalin lahayd lagaaga baahan yahay, oo communication iyo wada xidhiidh toolmo inaad yeelato u baahan, oo qofkan dhane noloshaada kusoo birin inaad wax ka fahanto ay u baahan tahay, oo ilmo dhan oo aaya min aayaati illah koonka dul socoto barbaarinaysaan, 200 bilyan oo unug maskaxdiisa isku xidhmayaan, barbaarin lagaaga baahan yahay, oo inaad society qof caafimaad qaba wax kusoo kordhiya aad kusoo kordhiso. Shaqada intaa la eg, qofki inaanu ku qancin inuu buug akhriyo. Messageka ugu weyn aan gudbinayno ka garaadso intaadan guursa waxa weeye aqoon yeelo, noloshaada u socoto.
Aad aad way maarigow, dadka aadka ku xun social mediahaaga xaggaa dhiirigeliya ka tahay malaa tol tahay lafteedii iyaga iyo xaggaad.
Wallaahi iskuma arkan inaan dhiirigeliyaa hor, inkastoo noloshu wax walbay dhiirigeliye u baahan tahay, laakiin sidan cusube, sidan hadda maanta loo adeegsaday dhiirigeliyaha, waxaan isleeyahay waa la khalad fahansan yahay. Noloshu cid waliba hogaamiyuhu waa dadkan inuu dhiirigeliyo, waa meeshan uu doonayo inuu gaarsiiyo kobtana cusubta leh, waa inuu dee u himileyn karayo, u tusi karayo. Marka waa inuu dhiirigeliyo. Macalinka waa inuu dhiirigeliyo. Culimmadan inta badan culimadeenan ducaadda ee masaajidda ka hadla ee inoo khudbeeya inta dee way inagu dhiirigelinayaan, naarna waa inaga cararsiinayaan, jannana waa inoo cararsiinayaan mogta. Ha, waa dhiirigelin, laakiin waxaan u baahana waxa weeye waa hagid. Sidoo kale in dadkiina la hago oo la yidhahdo dad beenta iska daa, beentu waa lagu cadaab galaa, siduu beenta uga bixi lahaa waa in la baro. Kullina waa arrimahaas o dhan waa la mid. Marka sidan dambe loo fahmay dhiirigelinimadu ma waxaan isleeyahay waxay u baahan tahay wax yar ka yar, aad bay uga ballaaran tahay. Dhiirigelin nolosha o dhan baa ku dhisan. Dabcan ha dhiirigeliye saasa iskuma haysto, laakiin un qof macalin oo doonaya bulshada inuu wax gaarsiiyo ayaan isu haystaa. YouTube-ka iyo barnaamijta TV-yada iyo qoraalka iyo Facebookyada iyo meelahan waxaan isleeyahay waa koley gaabis waa jira, laakiin dadaalkeedii ma yara.
Ugu dambeyn, dadkan guursan maxaad ugu baaqaysa?
Dee guursada.
Ayaad ugu baaqaysaa?
Guursada, laakiin hadafku guursada. Guurku hadaf ma aha, waa wasiilo Ilahi subxana wataala raali ahaanshihiisa lagu gaadhayo iyo noloshan de inaan ku helno sakiina iyo sacaada iyo naxariis. Marka ciddii nolosha gurigaa quruxda badan aad doonaysa inaad dhisto, ciddii kugula noolaan lahayd, aad isfahmi lahaydeen, ubad wanaagsan aad soo wada saari lahaydeena, dadaalkiina la imaada, cidna la tashada, istiqaaraystana.
Aad baa mahadsan tahay sida waqtiga qaali aad noogu hortay. Daawadeer, waxaa intaa noogu dhammaaday barnaamijkeeni gaarkaa waanu la yeelanay qoraaga buugga Mubaarak Haadi, aanu su-aalo kala duwan aanu ku weydiinay nolosha iyo buugga uu qorayba. Intay ku kulmi doon barnaamijkeena barnaamijka xiga, waxaan kaga tegay waa anigoo Fahad Shakiib Siciid ah, waxaan kaga tegay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mubaarak, aad baa mahadsantahay.